Magaalada Jowhar waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu wax soo saarka badan xagga tacbashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Jowhar dadkooda inta ugu badan kuwa beeraleyda waxay xoogga saaraan tacbidda bariiska, waxaana loogu magacdaray bariiskan Bariis Jowhar. Sidoo kale Jowhar waxay lahaan jirtay waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre warshada sokorta Isnaabiyaso, waxaana ka muuqda warshadan burbur. Haddii ay hesho dayactir waa macquul in ay dib u howlgasho. Cismaan Cabdiraxiim waa beeraale, wuxuuna tacbaa xilligan bariiska. Wuxuu inoogu sheekeynayaa noocyada uu kala baxo iyo wakhtiga uu soo go'o bariiska.
Bariiska oo Jowhar laga tacbo laba nooc waaye oo annaga beeraleydana aan tacabno. Waxaa ka mid ah 22 iyo 24 la kala yirahdaa, laba nooc kale waaye. Marka dadna waxay tacbadaan 22-ha, dadna waxay tacbadaan 24-ha. Waa 24 iyo 22, number 22. Annaga bariiska noo tacban 22 waa midkaan 22 la yidhaha. Bariiska arkaysid marka aan warbixinkaas siiyo, tilaal waa wax la yidhaha, tilaal iyo fardhisaa la yidhaha, labadaas nooc aa loo kala tacbaya. Marka bariidka oo la tacbo waxaa jiro cuduraa jiro, waxaa jiro daawo la'aanaa jirto, TSB uu rabaa oo dhulka lagu bacrimiyo, wuxuu rabaa buufis sun oo lagu buufiyo oo cayaanka oo tirxiga oo galaya bariidka jiridkiisa, mirta markuu dhalaayo iyo markuu la barbaarinta oo ku jiro oo yuureyda la siinaayo ayaa jirto inaa oo tirxigaas iyo sun oo loo helo. Waa in loo helaa sun, waa in loo TSB, waa in yuurey loo helaa. Haddii intaas loo haynin, intaa ma soo gaartiin. Intaas ayaa dhibaatiis tahay. Intaasna waa in loo baahan yahay oo beeraley annagu u baahan, baahi u qabno waa aanna heli karin. Gobolka Shabeellaha Dhexe keligiisaa ka tacbo bariiskan oo bariis Jowhar ayuu ku magacaaban yahay. Meel kaloo lagu tacbo hadda ma jirto. Waqtiyadii oo dowladda oo Siyaad Barre ma sheegin, gobollada hoose hal meelaa lagu sheegay oo lagu tacbi jiray, laakiin dhulkaas oo marka iyo meelahaas mar ama waa lagu tacbi in la yidhaha aan jeclahay. Laakiin gobolka Shabeellaha Dhexe waa meesha Shiinaha oo mashruuca uu ku soo degi, mashruuca fidinta la dhahi jiri, mashruuc Baaro Weyne, laba mashruuca meeshan ku leed. Beerahaasaa Shiinaha ayaa oo bariiskan soo geysay, abuurkiisii aan ka helnay.
Dhinaca kale, CD Shop oo ka mid ah waxgaradka reer Jowhar ayaa inoo sharxaya waxyaabaha ay Jowhar caan ku tahay iyo dadka reer Jowhar waxay ku tiirsan yihiin.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa CD Shop. Sida badan qoloba waa si ninna beeruu ku tiirsan yahay, ninna wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha, ninna wuxuu ku tiirsan yahay ganacsiga, ninna xooggiisuu ku tiirsan yahay oo wuxuu qaataa yaambadiisa iyo garuunkiisa. Meeshaan la yidhaahdo villada loo bixiyey oo ahaan jirtay taariikhdii hore gobolka ahaan jirtay, waxaa ka mid ah sida yacni Direttore Generale, meeshii isnaay xarunta ugu weyneyd oo loo soo har doonan jiray. Way fara badan yihiin.
Yusli Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.